Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka ugu horeyso, mahadnan Allah subxaana wa tacaala ayay sugnaatay.
Waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan meesha isugu yimid, iyadoo maanta munaasabadeena ama ulajeedkeena uu ahaa inaan magaaladani kusoo dhaweyno Doctor Yaasiin Axmed Cusmaan.
Marxaban.
Doctor Yaasiin.
Moha Gome.
Welcome to Markacadey.
Doctor Yaasiin iyo walaalkeena Moha Gomes. Waxaan leenahay kusoo dhawow Markacadey, kusoo dhawow magaaladaada.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Doctor Yaasiin iyo Moha Gomes, kusoo dhawaada magaalada Markacadey.
Oo ay tahay magaaladiisii oo muddo badan ka maqnaa. Doctor Yaasiin Axmed Cusmaan waxaan leenahay soo dhawow. Minika minika waaye, waxaa wax badan waa naga maqnayd magaalada Marka iyo xaaladeeda iyo sida aan ku sugannahayna nagala qayb qaado. Hadda indhahaaga ku arag, soona dhawow kule mar labaad.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى بعد التحيات. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa Ustaad Yaasiin. Waxaan ku leenahay welcome, soo dhawow magaalada, magaaladaada waay.
Waxaan halkaan soo dhaweynaynaa Doctor Yaasiin Axmed Cusmaan, magaalada Markacadiid. Soo dhawo, welcome.
Maanta waxaa u joognaa inaan soo dhaweyn u sameyno ustaadkeena, dictoorkeena, Doctor Yaasiin Axmed Cusmaan, oo magaalada muddo ka maqnaay oo haddeer kusoo laabtay magaaladii. Waxaan leenahay doctore, malaayiin jeer kusoo dhawow Markacadey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Waa walaalkiina, saaxiibkiina Maxaa Abubakar Cusmaan oo loo garan ogyahay Moha Gomes. Maanta waxaa halkan iskugu imaanay soo dhoweynta iyo inaan waqti qurux badan ku qaadano magaaladii quruxda, magaaladii sharafta, magaaladii maamuuska.
Waxaa inoo suurta gashay maanta inaan joogno caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose, caasimad Macaafid Shabeelle Sufla, degmada magaalada Markacadey. Tiimka quruxda badan oo maanta isoo dhaweynaan aaday u mahadsan yihiin. Ilaah subxaana wa tacaalana wuxuu ii suurtageliyey bacda 11 sana, 11 sano kadib, inaan dib ugu soo noqdo magaalada Markacadey, oona ah magaaladii aan ku dhashay, aan ku soo barbaaray, aan ku soo koray, waxna aan ku soo bartay dugsiga hoose, dhexe, sare, ilaa cilmiga aan ku soo qaatay oo aan ku soo raacday oo xalaqaatul masaajid. Kadibna aan magaalada Muqdisho u safray dhanka iyo waxbarashada dhanka jaamacadda iyo daraasaat alculya aan kasoo diyaariyey Muqdisho. Marka haddana waxaan dib ugu soo noqday magaaladeeda quruxda badan iyo caasimadeeda quruxda badan oo Markacadey Mina Cusmaan. Marka tiimka qurux badan oo maanta isoo dhaweynayo halkan jooga oo gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan leh ayna hogaaminayso agaasimaha dalxiiska degmada Marka, Anise Xayle. Tiimkan aada u soo dhaweynaa dhammaan, maadaama ay maanta waqtigooda i hureen iyo juhdi ay i bixiyeen inay soo dhaweeyaan. Marka dhammaan aaday u mahadsan yihiin. Kaamirmaanka oo aad u qiimo badan oo asana asxaabteeda ka mid ah, Axmed Sheekh Mukhtaar Sheekh Aba Cali, oo nin gacmo dahab ah oo kaamirada aad noogu fadhiisanayo iyo baloogan quruxda badan noo duuwayo. Asana waxaa waaye faloogan asaa noo duuwayo, noo fadhiisanayo. Axmed Sheekh Mukhtaar Sheekh Aba Cali asana waxaa dhahaa saaxiib sare, aad u mahadsan tahay, maadaama tiimka Abubakar Sadiiq aan asalnahay iskala qalin jabinay. Marka dhammaan aada u salaamaa tiimka oo dhan, asxaab iyo waalid iyo kulli. Marka waa idin salaamaa reer Markacadii, aada u mahadsantihiin sida qiimaha badan ay soo dhaweyseen. Kun jeer waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.